Yuusuf Cali Nuur Yu Cali oo ah hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Dekedda, horeyna u soo noqday ciyaaryahan heer koox ilaa heer qaran, ayaa guulo waaweyn ka gaaray dhinaca kubadda cagta. Waqtigiisa macalinimo wuxuu ku guuleystay afar jeer oo horyaalka Soomaaliya Premier League iyo laba jeer oo Somali Super Cup, isagoo u kala qaaday kooxaha kala ah Elman iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekedda.
Ciyaartooyga wanaagsan uu noqdo macallin wanaagsan. Runtii ciyaartooy wanaagsan waa ahaa. Runtii waxaana ku guuleystay horyaallo badan kooxdaydii hore Elman. Taariikh wanaagsan aan la soo sameeyey, waana ku faraxsanahay runtii. Ilaa haddana hoygaas qofkii gala wuu ka soo arki karaa ama sida ay uga xardhan yihiin derbiyada xafiiska naadiga Elman. Ka macallin ahaana isla sidii oo kale magac wanaagsan aan ku qaatay, taariikh wanaagsan aan ku qaatay. Waana uga mahad celinaa maamulka naadiga Elman, taageerayaasha iyo ciyaartooydii waqtigaas ila shaqaynaysaba. Marka dib haddana looga soo tago naadigayga Dekadda, iyadana sidoo kale isla rikoodhkii macalinimada aan ku sameeyey ayaa iyadana ku sameeyey, laba horyaal iyo Super Cup ayaan ku qaaday.
Cabdulaahi Bashiir Kuwatro oo ah xogayaha naadiga Dekedda ayaa si weyn u ammaanay macalin Yuusuf Cali Nuur Yu Cali, isagoo ku tilmaamay inuu ka shaqeeyo wadajir kooxeed.
Yu Cali asagoo ciyaartooy ah oo wuxuu ka shaqey jiray wadajir kooxeed. Ninkan markuu wadajir kooxeed ka shaqeyhayo, darajooyinka uu soo qabtay fiiri. Elman macallin uu ka noqday, player u ahay, kabtankii naadiga u noqday, kabtankii xulka qaranka u noqday, xogeyihii naadiga u noqday, macallinkii naadiga u noqday. Horyaalkii 10 11 u qaaday, 11 12 u qaaday oo jaamacadda lagu dheelay. Wax badan aan ka aqaana, in badan waa sheekaysanay. Marka Yu Cali nin yarow nin weyne waaye. Marka kelmad maalintaas aan dhahaa jirto oo hees uu qaaday Cabdi Maxamed Amiin. Cabdi Maxamed Amiin wuxuu yidhi: "Aqli toosanoo caafimaad qabaan lagu caawisay cimrigii jiriyow jiriyow caynaanka hay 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 weligaa hay." Aniga marka waxaan leeyahay hay hay weligaa hay Yu Cali hay aan leeyahay.
Qof kasta oo ku jira shaqooyinka caadiga ah ee qabtaan aadanaha wuxuu leeyahay qof uu ku daysado ama waxa loo yaqaano role model. Balse waa kan tababare Yu Cali oo ka sheekeynaya qofka uu kaga daysado hab-maamulkiisa marka laga soo bilaabo waagii uu ciyaaryahanka ahaa iyo iminka uu yahay tababare kooxeed.
Ciyaartooy ahaan aniga favoritekayga wuxuu ahaa Zinedine Zidane, ninkaan ugu jeclaa kubadda cagta. Isla isaga ayaana ii noqday macalinka aan runtii haddana taageeray ee aan kubaddiisa marka horena aan taageeri jiray, markuu macalinka yahayna kooxda qaabka u waday iyo sida wanaagsan oo u waday Zinedine Zidane. Marka ninka keliya favoritekayga noqday isagoo ah. Macallimiin da'yar way jiraan sida Guardiola oo isagana runtii ka sameeyey record cusub u dhiga adduunka naadigiisa Barcelona, ciyaartooy wanaagsan ayuu kasoo ahaa, koobab la soo qaaday, haddana isagoo macallina. Marka aniga favoritekayga Zuzu ayuu ahaa.
Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa inta aan loo magacaabin Yuusuf Cali Nuur Yu Cali xilka tababarnimo ee kooxda Dekedda, waxay qabeen aragti ah inay heleen macalin Guuleed saaxiibna la ah koobabka kubadda cagta gudaha Soomaaliya.
Tababaro koobeedaan wadanaa. Markaa runta sheegno, macalin Yuu Cali naadiga Elman waa ogeed waxyaalaha uu usoo qabtay, laba horyaal oo usoo qaaday, Super Cup oo usoo qaaday. Marka nin laysku haleyn karo waayo oo naadigoo taga koob qaadi kara. Maxaa yeelay tababarayaal waxaa jiraan koobabka saaxiib laha, sida Mourinho kale. Markaa tusaale kaaga soo qaato, tiimkoo taga koob ayuu la qaadaa sida ognahay. Marka aniga Yuu Cali markaan la wadeegnay inaan koob qaadayna, taas niyaddaan gashanay haddaan taageero Dekadana.
Gorfayaasha ciyaaraha gudaha waxay macalin Yu Cali ku tilmaameen tababare aad u degan oo badanaa aan ku qaylinin ciyaartoyda kooxdiisa, balse isaga ayaa sharaxaad naga siinaya arrinkaas iyo farqiga u dhexeeya tababarayaasha dabeecadda adag iyo kuwa aadka u degan.
Macallimiinta iyaga qaab u kala samaysan, ninna wuu caro badan yahay, macallimiinta qaarna waa iska normal oo waa degan yihiin. Runtii aniga caradayda ma badna, laakiin waxyaabaha qaar markaa qaladaad aragtid lagama aamusi karo oo waa lala hadlaa ciyaartooyda, waa la saxaa, wax waa loo sheegaa. Zuzu isagana sidaas oo kale ma aha macallin qaylo badan, waa sidaa sheegtay. Marka isbarbardhigga wuu isku imaan karaa oo wuu isku soo dhowaan karaa, laakiin inta badan ciyaartooyga haddii lagu qayliyo oo la canaanto, canaanta laga badiyo, wuxuu dhumiyaa shaqadii saxda uu qaban lahaa, kubaddaa ka dhumaya. Kuwa qaar haddaa la hadashido oo ku canaanatid inuu waajibkiisa gudan waaya laga yaabaa. Marka ciyaartooy ahaanna waan soo maray, macalinka qaylada badan ciyaartooyda waa dhibsadaan, practical usoo arkay. Marka in wax loo sheegana waa wax wanaagsan markuu wax ku dheelayo, markuu hawsha qabtana lasii amaano, lasii dhiirigeliyo. Mar walbabana waxay ku fiican tahay in ciyaartooyga la dhiirigeliyo qalad iyo saxba markuu sameeyo, si uu hawsha aad ka rabtid ee waajibka aad u dirsatay inuu soo guto.
Mahad Maxamed Xaaji wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ay saaxiibada dhow yihiin tababare Yu Cali.
Wuxuu ka sheekeynayaa micnaha uu ku fadhiyo qof Yu Cali oo kale iyo heerka uu ka gaaray kubadda cagta dalka.
Waxaan kusoo gaaray asoo kubadda ciyaaraya sanadihii dambe. Waagii hore waa fiirsan jiray asoo ciyaaraya, laakiin 2009kii dabayaaqadeeda mar qaranka anoo dhalinyaro lee magacaabay. Marka wuxuu ahaa kabtanka qaranka. Haddana isla markii sanadkaas aan isla ciyaarnay, qaybtii ugu dambeysay markuu soo gabagabeynaya qaranka ayuu ahaa 2009kii. Koob waxaan u soconay CHAN Tanzania lagu qabanayay. Sanadkaas ugu dambeysay wuxuu ahaa kabtankeyga. Haddana isla markii waxaa loo magacaabay 2010kii macalinka qaranka. Muddo badan aan isla shaqeynayna macalin Yoo Cali. Anaga ka ciyaartooy aan waxaan u bixinay special one, maxaa yeele markuu banaanka kula joogo wuxuu kula dhaqmaa as friends, laakiin markii shaqadiisa lasoo guda galo waa nin shaqadiisa ka adag oo shaqadiisa aan dheeldheel iyo kaftan iyo dayacaad aan lahayn oo shaqadiisa ka adag. Waxaana ka muuqdaa ku guuleysiga naadiga ay ku guuleysteen horyaalka, maxaa yeele hadduu ahaan lahaa macalin aqoontiisa aan sareynin, kooxda kuma guuleysanin horyaal. Marka waa macalin experience badan u leh ciyaaraha dalka iyo dibaddaba.
Si kastaba, kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa labadii kul ciyaareed ee lasoo dhaafay ku guuleysanaysa horyaalka Somali Premier League. Iminka, tababar Yu iyo xiddigihiisa waxay doonayaan in markii saddexaad ay ku guuleystaan loolanka loogu jiro hanashada horyaalka Somali Premier League. Inkastoo tababaraha uu adkeynayo inuu jiro loolan adag oo dhinaca hanashada horyaalka, maadaama ay kooxdiisa la tartamayso kooxo kale.
Kooxuu nagala dhexeeya, kooxahana way soo diyaar garoobeen, iyaga naftirkooda way rabaan inay ku guuleystaan, laakiin waan rajaynaynaa inaan 3 sano oo xiriira aan ku guuleysano. Xilligan ciyaartooyga ah anoo naadigaygii hore Elman u ciyaaraya ayaan sameeyey. Waan jeclahay taariikhdaas haddana anoo macalina inaan sameeyo runtii.